Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala.
Wiilasha naga jira Muqdisho oo Xasan Baraf la jooga.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqday mid uu dalka gudihiisa ku dhibaateeyo, mid uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha ka soo faago, iyo mid uu qurbaha ka soo tarxiilo.
Labadaa geed soo maaragto kaana Xasan Sheikh baa loo guraya. Xamar waxaa loogu geeyaa, wuxuu yidhaahdaa Puntland beera ma laha. Labadaa geed laga taaban maayo, midna Xasan Sheikh baa gurigiisa loogu geenaya.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay.
Waddankan Etoobiya soo weerartay, haddii la dhaho ciidan baa la qorayaa, waddankaana la difaacayaa, maxaa leedahay?
Annaga Xasan Sheekh Maxamuud wax naga galay ma jiraan.
Wararday, waddankana waa la difaacaya, maxaa qorshe ku ah?
Waddanka haddii Xasan Sheekh Maxamuud, annaga horta halkaan aanu joogna, Xasan Sheekh Maxamuud ma soo geli karo. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu xukuma.
Xasan iyo xertiisu waxay doonayaan in iyagu mashaariicda qofka coordination ka noqonaya ee magacaabaan.
Horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Xasan waa nin gocosho qaba, howle qabyo ka tahay, 34 sano kabacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo.